Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada taageersan ururka Al-Sunna Wal Jamaaca, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray deegaano hoos yimaadaha degmada Dhuusamareeb. Maleeshiyaadka hubeysan ee ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa shalay gacanta ku dhigay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale saaka gelinkii hore la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceel Dheere oo 30 kiilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, kadib markii halkaas ay isaga baxeen ciidankii booliiska federaalka ee gacanta ku hayay amniga deegaankaas iyo maamulkii. Waxay hadda ku sugan yihiin xarunta maamulka deegaanka Ceeldheere, saldhigga iyo sidoo kale kontaroolada laga soo galo. Deegaankan ayaa ah mid si weyn looga ilaaliyo ammaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen inay sii socon doonaan maleeshiyaadkan ilaa iyo inta ay ka gaarayaan magaalada Dhuusamareeb oo saldhig u ah maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka, madaxweynaha Galmudug, xildhibaanada federaalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka, waxaana ujeedku uu yahay sidii looga hortegi lahaa ururka Al-Sunna Wal Jamaaca ee weerarka kusoo qaaday degmooyinka maamulka Galmudugga. Madaxweyne Qoorqoor oo shalay dib ugu laabtay magaaladaas ayaa xalay la kulmay odayaasha dhaqanka, waxaana qaarkood ay sheegeen inay doonayaan in arrinta aan xabad laga dhigin oo wadahadal lagu xaliyo. Haddii taas ay dhici weydana, madaxweynuhu uu u madax bannaan yahay sugitaanka amniga magaalada Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada. Xaalad kacsanaan ayaa weli waxay ka jirtaa deegaanada ay la wareegeen ururka Al-Sunna Wal Jamaaca, iyagoo sheegay inay isku sii fidinayaan deegaano kale. Maamulka Galmudugna weli waxa ay sheegeen inaysan jirin wax tilaabo ah oo ay qaadeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayaa shalay gelinkii dambe gaaray degmada Dhuusamareeb, iyagoo sidoo kalena saaka diyaarado kale oo sida ciidamo ay ka degteen degmada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada lagu talagalay inay difaaci doonaan caasimadda Galmudug.